Madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhammaystay safar shaqo oo ugu maqnaa dalal ku yaala qaaradda Yurub ku soo dhoweeyey maareeyaha Telefishinka Qaranka Somaliland iyo maareeye ku-xigeenka Telefishinka Qaranka iyo suxufiyiin ka howlgala Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Maxamed Cakule, maareeyaha Telefishinka Qaranka Somaliland, iyo maareeye ku-xigeenka Telefishinka Qaranka Maxamed Xuseen Faarax ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin inay dalkiisii hooyo ku soo dhoweeyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland oo dalka ku soo guryo noqday.
Safarku uu dhib badan yahay walaalkeen Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal ee caalamiga. Safarkaa labada muddo ee labada toddobaad qaatay ee Yurub, gaar ahaan Scandinavianka uu ku tegeyna, kasoo noqoshada iyo nabad soo noqoshadaba Ilahay baan ugu mahadnaqanaa. Waa maalmo adag xagga shaqada marka la eego, dadku iska tabcaansanyay, shaqadiina socoto, laakiin miisaanka Axmed uu leeyahay iyo muxuu ahaaye saaxiibtinimada darteed baan shaqada uga soo baxnay oo aan ugu nimid muxuu ahaa garoonka aniyo maarayhuba. Shaqadii qarankuna sidii loogu talagalay bay u socotaa. Axmed, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Waan la soconay soo dhoweyntii iyo muxuu ahaay si lagu qaabilay. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ku soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaa soo noqoshada dhaqsaha leh uu inoo soo noqday iyo nabadqabka inoo yimid iyo nabadqabka aynu isku wada nimid. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa insha Allah. Aad iyo aad baanu Axmed agaasima kugu soo dhoweynaa waddankaagii hooyo, dalkaagii hooyo. Waxaa ku soo dhoweynaysa wasaaraddaadii warfaafinta, gaar ahaan bahda TV-ga oo macaa wariyayaashii, maareeyaashii, dhammaan aanu halkan ku dhannahay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaa, saaxiib.
Axmed Abokor Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee loogu qaabilay dalkiisii hooyo, wuxuuna ka xog warramay socdaalka uu kaga soo laabtay dalal ku yaala qaaradda Yurub iyo waxyaabaha uga soo qabsoomay safarkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa markaa bahda Wasaaradda Warfaafinta ee halkan joogta, maariyaha TV, maariyaha guud ee TV-ga qaranka ugu horeeyo, maariya ku-xigeenka Ridwaan Caydiid, Khadar iyo asxaabta kale bahda ka socota iyo familigeyga halkan igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan runtii u mahadsantihiin. Waxaan soo marnay wadamada Sweden, Denmark, Switzerland iyo Norway. Waxaan la kulamay markaa annagiyo wafdi kalena wada soconay oo wasiire ka koobnaa jaaliyadaha kala duwan ee wadamada ku yaala. Waxaan kaloo la kulanay markaa hay-ado horumarneyd iyo qaar ganacsi oo waddanka runtiina maalgashi ku samaystaan doonaya. Safarku guud ahaan runtii guul buu ku dhammaaday. Xuskii 18 May baanu ku beeganay oo la xuseeyey meelaha 18 May laga xuseeyey, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhawaaqay. Waxaanu gaadhsiinay fariintii ahayd in sanadkan lagu talagalay 18 May in lagu taagaleeyo dadkeenii abaaro waxyeeleeyeen. Waxaana runtii farxad iyo guulah dadka qurbaha oo runtii abaarina hore uga qayb qaatay, culaysyo badanna saaran yihiin, in haddana ay aqbaleen go'aanka madaxweynaha iyo soo jeedinta, islamarkaana ay ballan qaadeen lacagihii loo qoondeeyey inay soo diraan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa qurba joogga halkaa inoo joogay iyo jaaliyaduhu. Runtii waa dad wadaniyadoodu ay naga sarraysa innaga dadka dalka jooga. Mar kasta waddankay kaa wareysanayaan, wanaagga waddankay ku weydiinayaan. Waxyaalaha ay dhibsadaan ee aadka u necab yihiin waxaa ka mid ah wararka runtii aan saliiraad toona lahayn ee warbaahinta qaar ay gudbiso, oo runtii aad iyo aad ay uga naxaan. Yurub runtii waxa weeyaan fariinta quraan ka diri lahaa waxa weeyaan dhalinyarada gaar ahaan iyo dadka u hanqaltaagaya inay Yurub tagaan. Runtii anu noloshaan ku soo arkay aad iyo aad bay runtii uga hooseysaa nolosha halkan aan ku haysanno. Qofkii Ilaahay garansiiyo baa runtii garan karaya nimcada halkan ku haysanno. Meel masaajidkii aad tallaabo ku jiro, shanta waqti aad ku tukanayso, eedaankii aad maqlayso, rabadaantaadii soonkaagii si nadiif aad u soomi karayso, xorriyad dheeraad aad haysato, aan ajnabi ka ahayn. Intaaba runtii xaggaa kama jiraan. Dhalinyarada halkaa inaga joogta iyo muwaadiniinta halkaa inaga joogaana, kooda xataa shaqada fiican haystaa kuma qanacsana runtii. Qalbiga markaad ka eegtaad saraysataan, wuxuu rajeynaya waddankiisa kusoo noqdo. Midda qura muhiimka ah een waddamada Yurub inaan ka barana muhiimka ay tahay waxa weeyaan nidaamka iyo kala dambeynta ay dhigteen runtii.